Cabdiqaniyow, aad baa u mahadsan tahay. Dhowr iyo 20 saac ka bacdi ilmihii yaraa haddeeraa lagu guulaystay oo tog godkii laga soo saaray dadaal dheer ka bacdi. Run ahaantii shacabka caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood umay kala harin gurmadka loo fidinayey ilmaha yar oo shalay galab ku dhacay suuligaas. Waana ka tacsiyadeynaynaa. Waxaa kaloo halkaa ku dhintay askari ka tirsan ciidamada dadamiska SSC Khaatumo, mid kalena wuu ku dhaawacmay. Ilaahay ha u naxariisto. Dadaal buu waday, gurmad buu fidinayey. Kan kale dhaawacmayna waxaan odhanaynaa Ilaahay ha u boogadhayo. Yarkaasna haddeeraa lagu guulaysto laga soo saaray. 5 jir buu ahaa. Reerkiisa iyo waalidkii, aabbihii iyo hooyada waa uga tacsiyanaynaa. Run ahaantii dadaal dheer waad garan kartaa, 27 saac oo xiriir ah baa waxa weye ilmaha halkaa ku jira. Gurmadkana waxa weeye aan loo kala harin, madaxda dowladda, shacabka, madaxda degmada, cid u kala hartay ma jirto. Godkuna aad iyo aad buu u dheeraa, shubna wuu ahaa. Marka taasaa keentay wakhtigaas intaa leeg inuu qaato howlgalku, laakiin waa lagu guulaystay, haddeera laga soo saaray.